Shacabka ku nool degmooyinka Kaaraan iyo Hodan oo caawa diyaar garow xoogan ugu jira sidii berito wacdara uga dhigi lahaayeen goobaha isdiiwaangelinta codbixiyaasha doorashada qof iyo codka ah. Labada degmo ee caanka ku ah tartamada xamaasadda leh ee ku saabsan abaabulaanta bulshada waxaa caawa lasoo sheegayaa in olole xoogan oo qayb ka yihiin dadka caanka ah, fanaaniinta, dhalinyarada, wariyaasha iyo sidoo kale dhergaradka degmooyinkaas ku nool, kuwaasoo ay ka go-an tahay inay beritoole degmadooda ku matalaan soo muujinta xuduudda bulsho ee dhanka doorashada qof iyo codka ahi. Waxaa iyagana beritole isdiiwaangelinta martigelin doona degmooyinka waaweyn ee ugu bulshada badan gobolka Banaadir sida Wardhiigley amba Warta Nabadda, Yaaqshiid iyo Hilwa. Howsha isdiiwaangelinta doorashada ayaa toddobaadkii saddexaad si ballaaran ugu socota magaalada Muqdisho, waxaana sii kordhaya tirada dadka isdiiwaangeliyey ee u diyaarsan inay codadkooda ka dhiibtaan doorashada ugu horeysay oo dhacda muddo 56 sano kadib. Waxaa la filayaa in howsha isdiiwaangelintu maalmaha soo aadan u gudubto gobolada dalka, halkaasoo hadda ay ka socoto qabanqaabada loogu diyaar garoobayo diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada qof iyo codka ahi. Ismaaciil Yabarow, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.